Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool, oo in ka badan 2 bilood uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa go'aano la filaya inay ku dhawaaqi doonaan isimada gobolada SSC, kaasi oo dhabarjab weyn iyo dharbaxo siyaasadeed ku noqon doona maamulka Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Waxaa kale oo barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa ciidamada maamulka Somaliland oo hab qabaa'ilaysan isoogu dhacay, taasi oo niyad jab iyo dhabarjab weyn ku riday maamulka Muuse Biixi oo isagu dhowaan ku hanjabay in weerar iyo duulaan uu ku soo qaadi doono magaalada Laascaanood. Haddaba xaaladda laysku hayo, iyada oo ciidamada maamulka Somaliland hab qabaa'il hadda ay isku haystaan, taasi oo sababtay dhaqaale ciidamadaasi habeen dhex loo siinayay ama howlgal ahaan loo siinayay markii la qabyaaladeeyey ee saraakiisha ciidamadaasi ay ku kala qabyaaladeeyeen beelaha ay ka kooban yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkaasi ka dhex qarxay iyo welibana is-aaminaad la'aan xooggan oo soo kala dhex gashay, taasi oo niyad jab iyo sidoo kale guuldarro weyn ku noqotay maamulka Muuse Biixi, ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, maamulka Muuse Biixi ayaa marka uu ku jabay dagaalka magaalada Laascaanood, ciidankiisiina ay hab qabaa'il ay isoogu dhaceen oo ay moraal jab xooggan arrintaasi uu kala kulmay. Waxa uu markan isku dayayaa inuu dagaalka ka dhigo mid qabaa'ilaysan oo xuduud ama deegaano la kala riixanayo, iyadoo uu dagaal ka rabo inuu dhex dhigo ama uu ka dhigo Burco iyo Laascaanood dagaal u dhexeeya, iyadoo markii arrinta dagaalka Laascaanood ku guuldaraystay uu hadda qorshahaasi wado. Haddaba iyadana qorshahaasi oo dadka deegaanka ee gobolada SSC iyo sidoo kale reer Burco in ay foodda istaraan, xaaladana laga loo bedelo ee laba qabiil oo ishaysta, qorshe noocaas uu hadda ka fikirayo ayaan iyadana qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Umuurahaas ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo biir barnaamijkana, ee kaga qayb qaada qaybta commentiga, fikirkaaga halkaasi noogu reeb, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilownee, daawadayaal, ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkuba la socdo, waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo duulaan lagu soo qaaday iyo ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu duulaan iyo xasuuq baan ka geystay magaalada Laascaanood. Haddaba dagaalkaasi weli xaaladiisu waa ay sii taagan tahay. Labada dhinacna waxa ay isku dayayaan inay isku qalab gurtaan oo ay hub soo iibsadaan oo ay ciidamo raadsadaan oo ay diyaargarow ay ugu dambeeyey ay galaan, iyadoo dadka muslimiinta ah ay isbuucan fooda inagu soo haya ay u dabaaldegi doonaan ciidda Ciidulfitri oo bishii barakaysanee Ramadaan ay dabayaaqadii iyo maalmihii u dambeysay lagu guda jiro. Haddaba xaaladda ee guud ahaan dunida muslimka iyo caalamka lagaga jiro ee ah diyaargarowga ee maalmaha farxadeed ee ciidda Ciidulfitri, waxaa moodaa Laascaanood inay ka bedelan tahay, beddelkeedana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada iyo hubkala iibsiga iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo halkaasi ay ka wadaan labada dhinac. Magaalada Laascaanood inkasta oo dagaal xoogani uu ka dhacay, dadkii ee ku dhaqnaana ay magaalada ay ka barakaceen, haddana dadka qaarkood ee ka barakacay waxa ay oo hadlay waxa ay sheegeen in ay magaalada Laascaanood ay uga muhiimsan tahay dhibaatada haysata in ay maaragtay magaaladoodii oo xor ah oo Somaliland ayna ka talin haynin nabadgelyaana inay ku laabtaan. Dhibaatada iyo barakaca iyo dhibaatada kale ee nololeed la soo daristay waxa ay inay ku iloobi karaan ayay sheegeen in magaalada Laascaanood aysan mar dambe gacantooda ayna ka bixin oo ayna maamulka Somaliland ayna u gacan galin, taasi oo muujinaysa in dhibka ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland ay dadka deegaankaasi ee ka barakacay ay uga muhiimsan tahay inay iska xoreeyaan maamulka Muuse Biixi oo ay dhibaatadaasi ay arrintaasi ugu dulqaadanayaan. Waxayna muujinaysaa sida aan mar dambe looga ogolaan doonin maamulka Hargeysa inuu ka arrimiyo magaalada Laascaanood oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen dilal qorshaysan oo aad u baaxad weyn loo geystay dadkii deegaanka iyo waxgaradkii ee goboladaasi ku dhaqnaa. Haddaba kasokow ee warka ka soo yeedhay dadkii ka barakacay ee dhibaatadu ay ku haysato darafyada magaaladaasi iyo meelo ka baxsanba deegaanada gobolada SSC oo qaarkood ay galeen dhinaca xuduudda dalka Itoobiya, waxaa dhinaca kale weli jira maamulka Muuse Biixi isku dayhayaa in qabaa'ilada, gaar ahaan beesha dhexe ee maamulkaasi, in uu ciidamo weydiisto si uu dagaalka Laascaanood uu mar kale u qaado. Dhinaca dadka deegaankuna waxa ayaguna wadaan diyaargarow iyo welibana in ay hub iyo ciidan intaba ay helaan si ay iskuga difaacaan duulaanka maamulka Muuse Biixi.
Diyaargarowgaasi labada dhinacba waa ay ka siman yihiin. Xaaladaasi dagaal meel ay ku dambayn doonto lama garanhayo. Haddaba dagaalka kasokow, waxaa jirta odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC waxaa la filhayaa in guddi ay dhowaan ay shaaciyaan hogaamin doona marxaladda kala guurka ah ee gobolada SSC, oo la filhayo in state ay dhisan doonaan ugu dambeyn. Haddaba sida ay xoguhu ay tilmaamhayaan, waxaa meesha laga saari doonaa guddigii ayakatashiga 33da ahaa oo iyagu howlaha goboladaasi intii uu dagaalku socday kaalin weyn ka soo qaatay, shaqadooduna hadda la aaminsan yahay halkaas ay ku eg tahay. Marka waxa ay hadda diyaarinhayaan guddigii ee kala wareegi lahaa guddigaasi hore, oo la sheegay inuu tirahaan gaadhayo 45 xubnood, iyada oo lagu heshiiyey gebi ahaanba 45kaasi xubnood sida gobolada SSC beelaha degani ay u qaybsan lahaayeen, iyada oo guddigaasi ay yeelan doonaan guddoon iyo shir guddoon. Maaragtay waxa weeyaan arrintaasi dib loogu soo laabto. Ugu dambaynna meesha ugu dambaysa ee taladu ay u laaban doontana ama marjaca loo noqon doonana ay noqon doonaan gobolada SSC iyo samada ka soo jeeda ee iyagu shirarkii looga dhawaaqay go'aanadii goboladaasi ay maamul u heli lahaayeen horey u hogaaminayay, shirkuna uga qabsoomay magaalada Laascaanood, iyagoo gusdambeed iyo marjaca ugu dambaysa ee go'aamada ugu dambeysa ee goboladaasi ay noqon doonaan ama geedfadhi ay u noqon doonaan ismada goboladaasi SSC. Haddaba guddigaasi ku dhawaaqitaankiisa waxa ay maamulka Muuse Biixi ay ku noqon doontaa dharbaxa siyaasadeed oo aad u xanuun kulul oo lagu dhuftay maamulkiisa. Guddigani wuxuu ka shaqayn doonaa tasiilaadka iyo howlaha guud ee gobolada SSC ee u yaalla, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto maaliyad iyo dhaqaalaha, hadday noqoto mashaariicda horumarineed ee dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ka imanaysa oo si toosa ula xidhiidhi doona ee guddigaasi, iyo guud ahaanba nidaaminta gobolada SSC. Guddigaasi ayaa si toosa loogala xidhiidhi doonaa oo maaragtay cid kasta oo goboladaasi dan iyo maaragtay waxa weeyaan danayn haysaba ee ay kala tashan doonaan oo ay maaragtay waxa weeyaan horkici doonaan. Marka guddigaasi maamulka Muuse Biixi waxay ku noqon doontaa dharbaaxo kale oo ku dhacday maamulkaasi iyo maaragtay waxa weeye diblomaasiyad adag oo mar kale ay u degeen gobolada SSC. Dhinaca kale, guddigani waxau xujo ku noqon doonaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, jawaabta ay ka bixisana la sugi doono iyo maaragta waxa weeyaan sida ay guddigaasi ula macaamushay beentaba, iyadoo oo guddigani hay-adaha gargaarka, hay-adaha maaragta waxa weeyaan caawiya dadka gebi ahaanba ay si toosa guddigaas ay ula soo xidhiiri doonaan. Cid kasta oo dan iyo maaragtay muraad uu ka galo goboladaasina ay guddigaasi si toosa ay ula soo xidhiiri doonaan. Haddaba go'aankaasi waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan isimada dhaqanka, waxaana la aaminsan yahay in gebi ahaanba hadda arrintaasi heshiiskeeda iyo sida xataa loo qaybsanayo ay isimada dhaqanka ee gobolada SSC ay heshiis ku yihiin, oo ku dhawaaqitaankii iyo in la shaaciyo magacyada guddigaasi keliya ay dhiman tahay. Wixii ka soo biirase qaybaha kale ayaad kula soconaysaa. Dhinaca kale, maamulka Muuse Biixi ciidamada ka jooga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood waa ay isku dhaceen. Horeyna barnaamijyo hore ayaynu uga hadalnay ciidankaasi. Arrimaha ay isku qabsadeen waxaa ka mid a dhaqaalihii loogu talagalay ciidankaasi iyo howlgallada habeenkii ama habeendhaxa loo yaqaano ayaa waxaa lagu kala qabyaaladeeyey saraakiisha ciidamadaasi hogaaminhaysa. Taasina waxa ay sababtay in uu dhex maro dagaal qabaa'ilaysan oo beelbeel loo kala fadhiistay, oo ciidanka laftiisa uu beelbeel u kala saftay, iyada oo dagaalkaasi dhex maray uu dhaawacyo uu ka soo gaadhay ciidamada isku rasaaseeyey arrinta ku saabsan dhaqaalihii loogu talagalay oo la qabyaaladeeyey. Waxay arrintaasi marka keentay kala shaki xooggan, inkastoo dadaal iyo juhdi aad u xoog badan uu maamulka Muuse Biixi ku bixiyey xalinta arrintaasi, haddana waxaa meesha taalla oo xaqiiqa ah in ciidanka ay moraal jab xooggan oo inaysan awoodi karin dagaalka ka dhan ah gobolada SSC inaysan kusii jiri karin, maadaama kala shaki iyo sidoo kale cadaalad darro ee in badan soo jirtay oo si toosa loogu sameeyey isla ciidanka gudihiisa. Arrinta marka dagaalka iyo maaragta waxa weeyaan duulaankii maamulka Muuse Biixi waxaa ka soo gaadhay isku dhaca ciidankaasi moraal jab xooggan oo dhanka ciidanka, iyadoo arrintaasi maaragtay ciidanka ay ku kalliftay in aysan dagaalka usii adkeysan karin oo maaragtay jabab xooggan ay ka soo gaadheen. Guuldarrada dagaaladii ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ay kala kulmeen ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi iyo isku dhaca ciidanka dhexdiisa waxa uu keenay in maamulka Muuse Biixi uu hadda isku dayahayo in uu dagaalka u rogo dhinac kale, iyo weliba inuu dagaalka ka dhigo dagaal u dhexeeya Burco iyo magaalada Laascaanood, oo qabaa'ilada ama jifooyinka beeshaasi ka soo jeeda dhexe ee maamulka Muuse Biixi lagu tuhunsan yahay inay leeyihiin maamulka Somaliland inta xuduudda la leh gobolada SSC, inuu dagaalka ka dhigo beelaha maaragtay darafyada ah ee dhinaca gobolada SSC xuduudda la wadaaga, siiba beesha Garxajis oo kale iyo maaragtay beeshaasi gobolka Togdheer degan, inuu dagaalka uu maaragtay dhinacaas u bedelo oo dagaal jifooyinkaasi ama qabaa'ilada maaragtay hadda gobolada SSC iyo dhinaca gobolka Togdheer degan in uu kala dhex dhigo. Qorshe noocaasuu wadaa, ayadoo hadda maleeshiyaadka cusub ee maamulka Muuse Bixi uu qoranhayo uu tirada ugu badan ka soo qorayo Burco iyo deegaanada la halmaala, si dagaalka uga dhigo dagaal u dhexeeya Burco iyo Laascaanood. Arrintaasna waa wadaa, haddayna dadka deegaanka ee gobolka Togdheer degan iyo sidoo kale gobolada SSC aysan si qoto dheer arrintaas u fiirinin oo aysan ka fikirin inta ayna xaaladdu dhinac kale isu bedelin. Laakiin qorshaha Muuse Biixi markii uu ku guuldaraystay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dagaalkii tooska ahaa ee maamulkiisa uu soo qaaday magaalada Laascaanood oo khilaaf xooggan oo gudaha ciidanka soo dhexgalay, dhaqaale xumi baahsan iyo siyaasadda iyo cadaadis xooggan oo caalamka ka imanaya intaba, arrimahaasi oo dhan oo guuldarraa markii uu la kulmay, wuxuu rabaa marka dagaalka inuu ka dhigo dagaal u dhexeeya laba beelood oo welibana isku dagaalahaysa dhul iyo deegaan. Arrinta noocaas ayuu inuu bedelu rabaa, laakiin sida ay u hirgalahayso lama ogo, waxayna ku xidhnaan doontaa sida ay u fikiraan beelahaasi la rabo in iyaga cadaawad gaar ah maaragta waxa weeyaan la kala dhex dhigo, iyagana la isku adeegsado oo maaragta waxa weeyaan iyaga la iskaga horkeeno. Wixii kasoo biirasay qaybaha kale ee barnaamijyadana ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamij.